Dilka iyo kufsiga waxaa u dheeraa balwad joogto ah. Haddaba maxaad ka taqaanaa nolosha Mario Balotelli? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow, balse marka hore like saar muuqaalka oo sii share karee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusubtana, nagu soo biir oo follow dhaho bokan Saliim Alcadaala. Mahadsanid. Mario Balotelli waa mid ka mid ah ciyaartooydii ugu caansanaa ee soo maray kubadda cagta. Laga soo bilaabo yaraantiisii, Talyaanigu waxaa loo saadalinayay inuu noqon doono mid ka mid ah weeryahanada ugu halista badan kubadda cagta Yurub inay heleen, laakiin markiiba waxaa muuqatay in shakhsiyadiisa gaarka ah ay lumisay waayihiisa kubadda cagta. Meel kasta oo uu Balotelli ka ciyaaray, waxa uu ahaa ciyaaryahan lagu qeexay sheekooyinka aan la jeclaysan. Xumaanta iyo nacaybka joogtada ah ee dadka ka qaadeen madaxadeegiisa ayaa dunida ku faafay, laga soo bilaabo inuu dab qabadsiiyey gurigiisa ilaa dagaalkii heerka ee Manchester. Sheekooyin aan la tiri karin ayuu kulansaday Balotelli xirfadiisa ciyaareed. Qaar waa run, qaarna run ahaantii waa been abuur laga sameeyey. Haddana dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo la rumaysan karo, sababtoo ah waxaan ognahay oo aan ka fahansannahay jilaha filimkan in sheeko kasta suurtagal ay ka tahay dhankiisa. Dhaqanka Mario waa mid xun. Balotelli waxa uu soo galay isaga oo da'yar ah Inter Milan, waxaana uu la soo shaqeeyey Jose Mourinho wakhtigii uu ku soo iftiimayey naadiga Nerazzurri. Maamulaha Bortaqiiska ah ee la ixtiraamo ayaa lahaa mas-uuliyadda maamulidda mid ka mid ah shakhsiyaadka aan la saadaalin karin taariikhda kubadda cagta Yurub halka uu geli karay. Waraysi uu siiyey CNN 2014, waxa uu ku qiray in uu khibrad ka helay la shaqayntii Mario. Intii lagu guda jiro waraysiga, daadiyaha barnaamijka Pedro Pinto ayaa weydiiyey maamulihii Real Madrid ee wakhtigaas ciyaartooyda ugu dhibka badan ee uu la shaqeeyey. Dabcan sheekadu si degdeg ah ayay ugu leexatay dhanka Balotelli markii su-aashaasi la weydiiyey Jose Mourinho. Isaga oo si xamaasad leh u hadlaya, Mourinho waxa uu dib u xasuustay sheeko qosol leh oo ku saabsan weeryahanka reer Italy si uu u muujiyo sida ay ugu adkeyd inuu maareeyo noloshiisa. Mario wuxuu ahaa mid madadaalo ah. Waxaan ka qori karaa buug ka kooban 200 oo bog labadii sano ee aan Inter joognay, laakiin buugku ma noqon doono riwaayad, waxa uu noqon karaa mid majaajilo ah. Waxaan xasuustaa markii aan la ciyaaraynay naadiga Rubin Kazan tartanka Champions League. Kulankaas dhammaan weeryahanada waa ay dhaawacnaayeen, mana haysan Milito iyo Samuel Eto'o. Runtii dhibaato ayaan ku jirnay. Mario ayaan ahaa shakhsiga keliya ee aan haysanin weerarka. Mario waxa uu qaatay kaarka jaalaha ah daqiiqadii 42aad ilaa 43aad meelahaas. Marka aan nasiinadii tagnay qolka labiska waqtiga nasashada, 14 daqiiqo oo ka mid ah 15-ka daqiiqo waxaan la hadlayay keliya Mario. Mario kuma bedeli karo, ma samayn karo isbeddel, kuma haysto gooldhalyo kale kursiga keedka. Qofna ha taaban, ciyaar keliya kubadda. Marka aan lumino kubadda, wax falcelin ha samaynin. Haddii qof uu kaa caraysiiyo, ha ka falcelin. Haddii garsooruhu qalad sameeyo, falcelin ha sameyn. Mario, fadlan, ayaan ku dhahay. Daqiiqadii 46aad kaarka cas ayuu qaatay. "Maya, waa run, waa dhacday," ayuu yidhi isaga uu qoslayaa. Sida uu Mourinho sheekada u sheekeynayo, waxaad ogaataa in ay hal natiijo uun imaanayso marka laga hadlayo dabeecadda Super Mario. Si kastaba haatee, inkastoo Balotelli markaas 19 jir ahaa, haddana waxaa jiray dagaal iyo rabshado kale oo kadib uu ka sameeyey ciyaaraha kubadda cagta. Ma jirin toddobaad keliya oo uusan Mario Balotelli sameynin ciwaanada wargeysyada waaweyn ee sboortiska. Mararka qaarkood wuxuu samayn jiray ciwaano wanaagsan, iyada oo aysan shaki ku jirin tayada dabiiciga ah ee ciyaaryahanka. Mario oo u soo ciyaaray qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn Yurub sida Inter Milan, Manchester City, AC Milan iyo Liverpool. Waa cadaalad in la yidhaahdo ninka Talyaaniga ah wax badan ayuu gaaray xirfadiisa kubadda cagta. Isku dhacyada iyo eedeymaha la xiriira khiyaanada dumarka iyo kufsiga waa waxa ugu badan ee dib u dhigay mustaqbalkii weynaa ee Mario ku lahaa kubadda cagta. Mario Balotelli ayaa mar loo aqoonsaday inuu yahay midka xiga ee kubadda cagta ka bedeli doona Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo, laakiin sheekadaas waa hungowday. Awoodiisa qof ahaaneed, dagaalo gudaha iyo dibadda garoomada ah ayaa ka hor joogsaday inuu gaaro heerkiisa ugu fiican kubadda cagta. Ugu dambeyn, adiga muuqaalka daawanayo, haddii aan ku weydiiyo maxaad ku xasuusataa Super Mario Balotelli, noogu reeb waxaad ku xasuusato commentiga. Hana hilmaamin inaad muuqaalka like dhahdo, siina share kareyso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid.